Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan bartamaha suuqa Xamarweyne. Halkan iga dambeeya waa dhismaha cusub ee Bacadlaha, waxaana habeenkii xalay ahaa ku dhacay mid ka mid ah tiro hoobiyaala oo xalay ku soo dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Keliya degmadan Xamarweyne waxaa ku soo dhacay laba hoobiyo. Mid ka mid ah waxa uu ku soo dhacay dhismahan Bacadlaha iga dambeeya oo dhismaha ay ka socoto, si la mid ah mid kalena waxa uu ku dhacay guryaha iskuraranta. Dabcan muuqaalada aad arkaysaan waa dhibka iyo burburka uu sababay hoobiyaal tiro ah oo habeenkii xalay ahaa ku dhacay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa sheegay xilligii ay dhacaysay dhibtan inay ahayd xilli ay hurdayeen, badi carruurtana ay ahaayeen kuwa jiifay. Waxaana loo sheegay in khasaaraha keliya uu ku egyahay hantida, islamarkaana aanu jirin khasaare nafeeda. Subaxnimadii saaka ayaynu halkan soo gaarnay, waxa aana la kulannay burburka halkan ka soo gaaray. Maahan markii koowaad oo sidan oo kale ah tiro hoobiyaala ay ku soo dhacaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa dhowaan toddobaadkan gudihiisa ay ahayd markii tiro hoobiyaal ah oo sidan oo kale ay ku dhaceen xaafadaha ku dhow garoonka Aadan Cadde ee Aadan Cadde International. Si lamid ah waxaa markaasi lasoo sheegayaa in hoobiyaashan loola dan lahaa in markaasi xarumaha dowladda lala beegsado. Nasiib darase waxa ay ku habsadeen guryaha dadka caadiga ay degan yihiin oo shacabka ahi. Ilaa hadda Ilaahay mahaddiisana lama soo werin khasaare nafeed. Si aad arkaysaanba muuqaalada burbur fara badan ayaa ka muuqda. Lama ammaanka oo faahfaahin ka bixiyey tiro hoobiyaala oo habeenkii xalay ahaa ku dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in hoobiyaalkaas ay ahaayeen kuwa dheemish ah oo aanay dadka wax saameyna markaasi aanu ku reebanaynin. Deersho Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.